Naloo sameeyo ceelka naloo ballan qaaday ee nala waa laydiin qodayaa, in naloo sameeyo si degdega iyo gurmudna loogu qabto.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhallinyarada wafdida noo timid, waxtarka ay noola yimaadeen.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan dalka Kenya ee u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa gargaar lacago biyo ah waxay soo gaadhsiiyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Danood ee gobolka Doolo, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan santarada Calibare, Golle, Kabgeley ilaa Isgoyska oo biyola'aan baahsani ka jirto taniya markii abaartu saamaysay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, taasoo ay soo wakiisheen qaar ka mid a dhallinyarada Danood iyo weliba Muxiyadiin Sanka Xaaji oo ka mid a fanaaniinta deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay lacagta guddoonsiiyeen odayaasha santaradaasi, sida ay sheegeen in loogu talagalay inay ku iibsadaan booyado biyo ah. Haddaba Ugaas Sugri Cabdulaahi iyo duqayda kale ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediya dhallinyarada iskood isku soo xilqaamay, garab istaagayna walaalahooda ooman.
Waxaan markaa halkan uga hambalyeynaynaa wafdidii aad noo timid ee gobolka Doollo soo gaadhay ee ay soo wakiisheen. Wayna soo gaadhsiiyeen, waxayna soo gaadhsiiyeen biyo aad idinku noogu soo dhiibteen bayna soo gaadhsiiyeen. Waanu idinka mahad celinaynaa. Ayagana xilkaas waa ka wareegay, waan kala wareegnay haddaanu nahay afartaa magaalo. Biyahaas lacagtoodii yaan kala wareegnay oo aanu annagu guddiyo u dhisannay, qolo kastana guddi baa u tirakabtay.
Noo timid, anigu waxaan ahay Daahir Cabdiyare, guddoomiyihii santarka Cali Barre. Qabalaha Isgoys baan joognaa, qabal hoosaadka hoos yimaada santarka Cali Barre, degmada Danood. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhallinyarada wafdida noo timid, waxtarka ay noola yimaadeen iyo macnaha gacanqabadka noola yimaadeen. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa midaan aad magaranaysaa farxad noo gelisay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo ciddii magaranaysaa ka dambeysay.
Dhibaatooyinka yacni ka jira waddankana waad naga gaadhsiinaysaan. Xukuumadda iyo xisbigu way mahadsan yihiin. Halka kan saaad og tihiinba horay qayladhaanba uga baxday. Way noo yimaadeenoo wayna soo booqdeen qaarkood, waana ka sugaynaa wixii ay noo ballan qaadeen. Iyaga oo mahadsan, aad u mahadsan baannu ka sugaynaa waxay noo ballan qaadeen inay noo degdegaan. Oo dhibaatadu way ballaadhan tahay. Koombadii biyaha iminka waxay ku jirtaa cidhiidhi bay ku jirtaa. Wakhtiyadii aanu dhawaaqaynay haddaannu ka wakhtiguu nagaga adagyahay. Santarka Gole weeye meeshaan ka hadlayaa. Annagu xisbiga waa isgarab taagnay, waa ishortaagnay, waa taageeray. Haddii Alla kuu idmahayo, waxaa abaalgud baannu ka rabnaa xisbiga, abaalgud baannu ka rabnaa inay iyaguna abaalgudna siiyaan baannu xisbiga ka rabnaa.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan santaradaasi ayaa waxay carrabaabeen inay u baahan yihiin adeegga ambalaasta, wadda korontada iyo weliba khadka taleefannada oo loo sii daayo.
Sanaynaa baahiyaha jira oo ay ka mid tahay ambalaas la'aan iyo santar la'aan, inaanu hooyooyinka uur kale ambalaasta markaan rabno aanu u doonano meelo kale ama aanu gaadhi aan soo kiraysanay kula cararo oon kula orodno. Rafaadkaasaanu qabnaa, oon baan qabnaa, baahiyaan qabnaa, santar la'aan baan qabnaa, laydh la'aan baan qabnaa. Aad baanu annagu u hoosaynaa oonu u rafaadsannahay. Waxaanu weydiisanaynaa ilaa kilil, ilaa degmo, ilaa gobol in nala taageero oo leydh naloo sameeyo oo naloo sameeyo health center oo naloo sameeyo ambalaasyo naloo keeno oo nala siiyo, naloo sameeyo ceelka naloo ballan qaaday ee nala waa laydiin qodayaa, in naloo sameeyo si degdega iyo gurmudna loogu qabto. Saasaan ka codsanaynaa. Dhallinyarada noo timid ee na soo booqatayna waxaanu ka codsanaynaa iyaguna meel walba baahida jirta iyo abaaraha iyo oonka iyo rafaadka iyo dhibaatadana haysato inay naga gudbiso ay naga hormariso.
Wax badanoo isbedelay way jiraan, laakiin weli waxyaalo badan baa noo dhammaystirmay noona dhadhaweyn. Hadda sidaa gabadha u hadashay oo kale, hadda wax dee magaalada iyadu waxay ahayd qabalaandhi, intii qabale ka dambaysay cirkay wada maraysaa, waa lasoo wada arkaa. Sida Qoriloo kale leerarkii xitaa waa loo gooyey. Qabalaa andhi, qabalaa hulati bay ahayd Qorile. Waxaa weeye Gole way muuqataa, satarka Gole dhammaantii dadka qof kastoo yimaado waa arkayaa waxay tahay xera adhi inay u egtahay, waa la arkaa. Oonkeeda waa bannaanka, waa la wada ogyahay. Dhibaatada kale waa la ogyahay. Inta satar kale magaalooyinka noo dhadhow hadda raashimada xitaa laga qaato weli maanta nooma soo gaadhaan.
Magaalo gadoona weeyaan, halkaasay ku taal, waa isgoys. Danood ma hoos tagto, magaalo ay hoos tagtaa ma jirto. Cidla gadoon weeyaan, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo dhakhtar la'aan.
Iyo laydh la'aan, iskuul la'aan, dhakhtar la'aan, berked la'aan, intaba waan qabnaa baahideeda. Dadku markay dhawaaqaan daraan daraan baa loogu qaybiyaa. Intaasoo halbaahi way noo dhammaatay. Waan haraadanahay, waan oomanahay, waan waxla'nahay. Raashin nalama siiyo, biyo nalama siiyo, intaba waanu u baahannahay. Berked qura oo gaftiya nalooma qodin, dhakhtar ma lihin, iskuul ma lihin, maxay ahayday, caawimo nalama siiyo. Meel qura oon hoos tagnaa ma jirto.
Cabdisalaan, waxaan ka hadlayaa qabalaha Isgoys, howlaha dhibaatay ee hadda xilligan hor yaalla. Marka hore waa qabalo ballaadhan oo dad badan leh, sida aad arkaysaan meel istaraatiyana ah. Waa qabale aan waxbarasho lahayn, wax waxbarashaa male. Geedka hoostiisa sabuuradda carruurta ayaa wax loogu dhigaa. Caafimaadna male oo wuu ka qaawan yahay, waad arkaysaan isagana wax cad weeyaan labadaba. Ceel ma leh gacanta lagaga cabo, motoorna ma leh, baraagahana way ku yaryihiin, waa wax yar oo qaliil oo dadku gacanta ku qotay. Booyadda biyaha ee la hela hadda xitaa waxaa dhibaato ku ah booyadda biyaha ee la hela inay meel ay ku shubtaan waayaan, weel ay u dhigtaan ama barkad ay u dhigtaan.
Halkan aan joogna waa goobta la yidhaha Isgoyska. Dhalinyaradii isxilqaamtay baan nahay. Waxa weeyaan gobolka Doolo qayb ka mida soo maraysay. Maadaamaan maanta halkaa joogno, si ay u ogaadaan dadkii sadaqadan la baxay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala meelo badan maadaamaan marayno qabalahan ama isgoyska, waxaan ugu talagalnay hal booyadoo biyo lacagteeda inaan ka bixinno, qofkan ugu dhiibayno, maadaama ay wada joogaan qofka iyagoo ay wakiisheen, dadka ay wakiisheen halkana soo istaagaan.
Waa dhalinyaro annagoo kale waxaa lacagta iska soo uruurisay oo inaga darqaaday walaaltinimo iyo dhalashanimo. Marka iyadoo maadaama dad dhallinyaraa yihiin, wixiina ina soo gaarsiiy, wixii aynii keenay ma naga haysataan haddaa santarka aad tihiin Isgoyska?
Waan idinka guddoonnay lacagtii booyadda ee aad noo soo gudbiseen ee aad noogu deeqdeen, haddii aanu nahay qabalaha Isgoyska.
Sidoo kale warbaahinta Daljir ayaa sahan ku soo martay tuulooyin ka mid ah degmada Danood ee gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida. Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida.